Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a: muxuu noqon karaa go'aanka maanta laga gaari doono kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa Luul, Allah u naxariiste? Dowladda Masar oo mar kale cod dheer ku taageertay dadaalka uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kaga digtay dalalka Carabta halis ku soo wajahan Soomaaliya. Mahad Salaad oo la kulmay agaasimaha sirdoonka UK ee M16. Ciidamada huwanta ah oo ku sii siqaya degmada Jamaame. Iyo Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa Hirshabelle. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara idinkoo meel fog gaarsiinaya, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Oodna ku mahadsan tihiin sida aad mar walba ula socotaan wararka aanu janalkan kusoo baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saari doonta mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee garsoorka Soomaaliya soo mara, waana xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa. Maxkamadda ayaa horey u mudaysay in Arbacada maanta ah ay soo saari doonto go'aanka xukunka kiiskaasi, xilli meydkii gabadha uu qaboojiyo ku jiro muddo ka badan bil. Labo ayuu mid noqon doonaa xukunka maanta soo bixi kara: in dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali oo ka dhigan qisaasta gabadhii uu gubay, iyo in xabsi lagu xukumo laguna amro inuu bixiyo diyadii gabadha. Waxaa xusid mudan in labada dhinacba xukunka soo bixi doono maanta kadib uu furan yahay racfaan, taasoo ka dhigan haddii labada qoys midkood uu racfaan qaato in kiiska loo gudbin doono maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Arrinta ugu daran waa qaneecada reerka ay ka dhalatay, Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, maadaama reerkaasi weli qaboojiyaha ay ugu jirto meydka gabadha in ka badan bil. Reerka gabadha ayaa ku adkaysanaya in meydka aan la duugi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan, taasoo ka dhigan in haddii xukunka maanta soo baxaya ay ku qanci waayaan in meydka uu kusii jiri doono qaboojiyaha. Dhowaan waxaa cabasho soo saaray odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyagoo sheegay in qoyska gabadha ay kula heshiiyeen in meydka la aaso kadib markii ay bixiyeen xaal xumayn iyo duugtii gabadha, balse looga baxay ballantaas oo meydka aan weli la aasin. Kiiskani waa kii ugu adkaa oo inta la xasuusto soo mara garsoorka Soomaaliya. Waa nin xaaskiisa gubay, geeri meesha ka dhacday iyo markhaati la'aan jirta. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku wada haya kiiskan, qof kastana waxa uu sugayaa go'aanka maanta ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Masar ayaa kaga digtay dalalka Carabta halis ku soo wajahan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Samiix Shukri ayaa ka digay in gobonnimada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaaliya ay halis dhaba ku jirto. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay kulan wadatashiya ah oo yeesheen Masar iyo dowladaha ku bahoobay Golaha Iskaashiga Khaliijka GCC, kaasoo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Hadalkan uu Samiix Shukri ka soo xigtay wargeyska Egypt Independent ayaa intaas ku daray in halistani ay Soomaaliya kaga imaanayso dalka Itoobiya oo isafgarad la galay Somaliland, isagoo arrintan ku tilmaamay nacasnimo. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu hoosta ka xariiqay sidee Masar kaga soo horjeedo tallaabadan oo uu ku tilmaamay mid loogu gafay gobonnimada dal Carbeed, islamarkaana meel ka dhac ku ah axdiga Qaramada Midoobay. Dalka Masar oo aysan qudhiisu isku fiicnayn Itoobiya kadib markii ay isku maandhaafeen saamiga biyaha webiga Niil ayaa Soomaaliya si weyn u taageeray durbadii ay soo shaacbaxday xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xiisadani waa ay laba bil jirsatay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in aysan wadahadal la gelin Itoobiya ilaa laga noqday safgaradka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ka biyo diiday dalab kaga yimid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo doonayay inuu kulansiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer ugu celcelisay inaysan wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya inta ay ka noqonayso isafgaradka ay la gaartay Hargeysa. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqiyo caalami ah oo ka kala imaanaya beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkooda ku dhaliilay isafgaradka Itoobiya ay la gashay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isagu sheegay in dhowr jeer uu ka codsaday wadahadal iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoo uu sii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaan wadahadalladaasi. Geesta kalena, Mahad Salaad ayaa la kulmay agaasimaha sirdoonka UK ee M16. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ku jooga dalka UK ayaa la kulmay agaasimaha sirdoonka UK ee M16 Richard Mori. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada hay-adood, isdhaafsiga xogaha, la dagaalanka argagixisada iyo sidii ay u wadaagi lahaayeen khibradaha shaqo ee dhanka sirdoonka. Agaasimaha NISA ayaa horay safarro shaqo ugu tegay dalal dhowra si uu xoojiyo xiriirka dibadda hay-addu ay la leedahay dalalka caalamka, waxaana dalalkii uu tegay ka mid ahaa dalka Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmay agaasimaha CIA da William J Burns oo isna markiisa booqasho ku yimid Soomaaliya bishii Janaayo ee sanadkan 2024. Docda kalena, ciidamada huwanta ah ayaa ku sii siqaya degmada Jamaame. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa maalintii shanaad waxay howlgalle ka wadaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa si garba siman howlgallada uga wada wadada laamiga iyo tan webiga jiinkiisa, siday sheegeen saraakiisha ciidamada. Wararku waxay sheegayaan in howlgallada xoogoodu ay ka socdaan deegaanada ku dhowdhow Baarsanguuni, Wiirkooy, Singalayr, Malaaley, Farwaaqo iyo tuulada Muuse Xaaji oo ka mid ah dhulka ay xoreeyeen ciidamada. Ciidamada waxay kusii siqayaan aagga buundada Araare oo ah marinka looga gudbo webiga Juba marka loo socdo dhinaca degmada Jamaame oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta. Wararka ayaa intaas ku daraya in raaca hore ciidamadu ay ku sugan yihiin nawaaxiga deegaanka Soomarey oo hoostaga degmadaasi, waxaanay ka mid tahay goobaha Shabaabku ay ka difaacaan degmada Jamaame. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay garaaceen godad maleeshiyada Shabaab ay difaaciyo kaga jireen oo ku yaala aagga Soomaray. Ciidamada ayaa la sheegaya in wadada laamiga iyo kuwa qardajeexa ay ka bixinayaan miinooyin la sheegay in Shabaabka ay ku aaseen, iyagoo sidoo kale hagaajinaya buundooyinka la jaray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in howlgallada militari ay si xiriira kaga socdaan gobolkaasi, islamarkaana ay ciidamadu ku baacsanayaan maleeshiyada Shabaab. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaashaanla sare R Sheekh Cali, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan jiidda koonfureed ee degmada Jamaame. Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland oo wax ka hogaaminaya gulufka militari, ayaa sheegay in dagaalka uu yahay mid culus, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada dib u xureynta. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa Isniintii waxay ciidamadu ku booqdeen furinta hore, iyagoo gaarsiiyey gurmad ay ku dhiirigelinayaan howlgallada ay wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dagaalka khasaare lixaadla lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab, ciidamadana ay ku boorinayaan inay sii wadaan. Gulufkani oo ah mid ka ballaaran kuwii ay horay ciidamada uga samayn jireen gobolka ayay mas-uuliyiintu sheegeen in lagu xoreynayo dhulka ka maqan gacanta Jubbaland. Dhanka kalena, meydka ganacsade Abuukar Kaabax ayaa lagu aasay amar maxkamadeed. Meydka ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa shalay gelinkii dambe lagu aasay magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa la sheegay in ehelada marxuumka ay ku amartay inay meydka aastaan, iyadoo loo xaqiijiyey in maalmaha soo socda kiiska dilkiisa ay maxkamadda u fariisan doonto.
Toddoba qof oo shan askar ay tahay, islamarkaana uu ku jiro taliyihii booliska degmada Heliwaa Cabdifitaax Qoslaaye, ayaa lagu wadaa in maxkamad lasoo taago maalmaha soo socda. Raggaas ayaa loo haystaa inay dileen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax kadib markii laga afduubtay gudaha degmada Heliwaa, kadibna lagu dilay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Baaritaan culus ayaa ku socda ragga loo soo qabtay dilkaas, kuwaas oo isugu jira taliyihii saldhigga, askar iyo laba nin oo la aaminsan yahay in arrimo ganacsi ay isku hayeen Abuukar. Toddobaadkii saddexaad ou meydka marxuumka qaboojiye ku jiray ayaa shalagelinkii dambe lagu aasay amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada oo xaqiijisay in kiiskan ay u fariisan doonto maalmaha soo socda. Dhinaca kale, ehelada ganacsade Abuukar Kaabax ayaa warbaahinta kula hadlay qabuuraha lagu aasay, iyagoo beeniyey in dilka wiilkooda laga heshiiyey oy diyo qaateen. Suldaan Daahir oo ka mid ah ehelada Allah u naxariistay Abuukar Kaabax ayaa dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyey in wiilkooda ay ku aasteen amar ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana aysan jirin wax gorgortana oo cadaaladda kiiskaas ay ka galayaan. Ehelada ayaa ku adkaysanaya in cadaaladda la marsiiyo ragga loo soo qabtay dilka wiilkooda. Arrinta naxdinta leh waa in kiiska uu ku lug yeeshay taliyihii booliska degmada uu ku noolaa muwaadinka la dilay. Ugu dambeenna, Cali Guudlaawe ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo soo saaray wareegto ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, oo ahaa ninka ugu muddada dheeraa xilka deegaanada Hirshabelle, kaasi oo waqti fog hayay xilkani. Axmed Mayre Makaraan ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu hayay tan iyo sanadkii 2016-kii, xilligaas oo Cali Guudlaawe uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Wareegto haatan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey xilka qaadista guddoomiyaha, iyadoo mas-uul cusub loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababta xilka looga qaaday ninkan waxaa lagu sheegay dardargelinta howlaha maamulka gobolka iyo tala soo jeedin ka timid wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Sidoo kale waxaa xilkan loo magacaabay aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Nuur, sida lagu caddeeyey isla wareegtada uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbedelo kala duwan oo uu haatan wado madaxweyne Cali Guudlaawe, kuwaasi oo ku aadan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa wareegto uu soo saaray habeen ka hor waxa uu magacaabay iyo isku shaandhayn ugu sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.